Dugsiga Barashada Culuumta Luqadaha iyo Horumarinta Aadamaha ee Star Institute ee magaalada Laascaanood ayaa maanta ugu bishaareeyay bulshaweynta gobolka Sool fursado waxbarasho oo soo kordhiyay dugsigani. Maamulka dugsigan ayaa faahfaahin ka bixiyay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahadle dhammaanteed. Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo amaan idinku bishaareeyo in maxadka Star oo kaashanaya Markis Alkhibra uu idiin qaban doono tababarka tababarayaasha ama TOT-ga. Cilmiga barashadiisa iyo inaad gudbisay waa laba wado oo labaduba ay u baahan yihiin cilmi dheeraada iyo barashadeed, waana baahi badan oo ummaddu si gaara ay u qabto. Sidaa daraaddeed maxadku wuxuu idinku bishaaraynayaa inuu idiin qaban doono tababarka TOT-ga oo tababarka tababarayaasha ah. Waxaa sidoo kale maxadku idinku bishaaraynayaa inay koorsadan ay bilaabmi doonto maalinta Khamiista oo ku beegan bisha 6deeda, ayna ka bilaabmi doonto goobta iyo meeshuba ay noqon doonto maxadka Furqaan hoolkiisa. Waxaa bixin doona macalimiin khibrad iyo waxa weeyaan aqoon dheeraada u leh hawshan. Waxaa lagu bixin doonaa, lagu qaadan doonaa laba shahaado, mid ay ka wada shaqaynayaan maxadka Star iyo Markis Alkhibra, iyo shahaado caalamiya oo uu bixin doono Markis Tamayus oo ku yaala Masar, asalkiisu iyo farciisu xaggaa yahay. Waxa weeyaan waxay hawshu markaa insha Allah ilahay idankii ay socon doontaa 8 cisho oo ka bilaabmaysa bisha 6deeda oo maalinta Khamiista ah. Waqtiga iyo xilliguna wuxuu noqon doonaa bacda duhur, labada duhurnimo wixii ka bilaabma, iyo maalin kasta 5 saac oo trainingkaasi uu soconayo oo ka bilaabmaya labada duhurnimo. Inta badan aan ugu adeegno danaha iyo waxa weeyaan baahiyaha ay bulshadu inta badan qabto. Waa maxad bixiya qaybaha luuqaadka oo ah waxa weeyaan hadda ay shaqayso qaybta luuqa Ingiriisiya oo macalimiin khibrad iyo ajaanib iyo macalimiin waxa weeyaan ay iskugu jiraan, macalimiin Soomaaliya labaduba ay dhigaan. Waxaa sidoo kale aanu bilaabaynaa oo hadda iyadana laftigeeda socota qaybta accountingka oo diblooma ah oo waxa weeyaan iyaduna insha Allah bilaabmi doonta bishan 10keeda haddii la yidhaahdo, isdiiwaangelinteedina ay socoto. Waxa weeyaan maalinba waxaanu soo kordhinaa. Waxaa sidoo kale bilaabmi doona oo isaguna waxa weeyaan hadda aanu furi doonaa xafiiskiisii qaybta researchka oo bishan gudaheeda haddii la yidhaahdayana in ay waxa weeyaan saldhigato aanu ku rajo qabno. Runtii waa maxadaanu ugu adeegno baahiyaha bulshada inta badan ay qabto, aanuna xoogga ku saarno bal sidii loo heli lahaa qof aqoon leh, haddana akhlaaq leh, wada socda, kadibna leh aragti dheeriya iyo qof fikir ummaddii kusoo kordhin kara, oo aan noqon qof isagii wax lagu qoodiyo oo isaga wax lagu guro, laakiin noqdo qof isaguna productive oo wax soo saara oo aragti celin soo sameeya. Hadafka ugu weyni waa kaa. Hadafkayga guudi waxa weeye in bulshada laga tirtiro jahliga oo cadowga koowaad ee ummadda hadda saameeyey ama aafeeyey ah.